Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan aad aragtaan waa hoyga Xasan Cali Kheyre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, waana halka xalay ilaa saaka dirirta adag ay ku dhex maraysay ciidamo taabacsan Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ciidamo dowladda federaalka dhankeeda ka socday. Hadda waxaa halkaasi shir xasaasi ah uu uga socdaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana u tegay wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa halkaasi tegay, Xasan Macalin. Sidoo kale waxaa halkaasi tegay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinadeeni hore waxaan ku xusnay in Xasan Cali Kheyre uu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku adkaaday dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay mowqifka Xasan Cali Kheyre, go'aanka adag ee uu qaatay? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa rasaas weli ka dhacayso aagga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli dowladda federaalka halkaasi ay geysay ciidamada loo yaqaano Gorgor. Maxaa ka socdo magaalada Muqdisho? Beesha caalamka war-saxaafadeed ayay soo saareen xilli xaaladda Muqdisho ay aada u qasan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa haatan uu shir xasaasi ah uga socdaa isaga iyo xubno ka socda dhinaca dowladda oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu ka mid yahay, wasiirka cadaaladda uu ka mid yahay. Isaga waxaa la jooga oo shirkan qayb ka ah taliyihii hore nabad sugidda Sambaloolshe iyo xubno kale iyo xildhibaan Jacfar uu ku jiro. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda soo korortay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dagaalka. Taliya Mahad Salaad marka uu booqanayo yani guriga Xasan Cali Kheyre, waxaa galbinayay islamarkaana gudaha u geliyey xildhibaan Jacfar. Dad badan waxay lahaayeen xildhibaan Jacfar waa uu cararay, waa uu dhuuntay, balse isaga ayaa suurtageliyey in taliya Mahad Salaad si nabadgelyo ah inuu ku tago guriga Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale halkaas waxaa hadda ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeyo dhinacyada halkaasi dowladda federaalka iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha diiradda lagu saaraya waxaa ka mid ah sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Xasan Sheekh afka ayuu furtay saacadii lasoo dhaafay, waxa uuna ku dhawaaqay in uusan dagaal diyaar u ahayn oo uu joojinayo dagaalka. Shacab fara badan oo kasoo jeeda beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa haatan dhooban afaafka hore ee guriga Xasan Cali Kheyre. Halkaas ayay buraanburka iyo walasiqada ku tumanayaan, iyagoo u dabaaldegayo guusha ay markaasi ka gaareen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in ciidamadii daacadda u ahaa Xasan Cali Kheyre ay ka adkaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu ku guuleystay Xasan Cali Kheyre in ciidamadii dowladda federaalka uu dib isaga riixo oo iska caabiyey. Sidoo kalena hadda Xasan Sheekh waxa uu dalbaday in dagaalka la joojiyo, ciidamadiina waa uu ka dulqaaday, inkastoo weli dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed culays xooggan la saaray. Waanu idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkii shalay bilowday gelinkii dambe, weliba makhribadii goor ay soo dhoweyd, dagaalkaas waxaa xoogga Xasan Sheekh uu isugu geeyey intii uu socday ilaa saaka waa berigii dhinaca Xasan Cali Kheyre, oo Sheekh Shariif dagaalka kuma uusan badnayn. Sababta Xasan Cali Kheyre uu isugu geeyeyna wuxuu ogaa in uu awood badan haysto, haddii Xasan Cali Kheyre uu kasoo farxashana Sheekh Shariif ay u sahlan tahay, balse taasi ma dhicin. Dagaal laba jiha ayuu galay Xasan Sheekh. Sheekh Shariifna gaar ayuu u weeraray oo aagga Miniraayo, sidoo kalena aagga Howlwadaag ee uu degnaa Xasan Cali Kheyrena waa uu weeraray. Weliba muuqaallo la baahiyey waxay muujinayaan madaafiic toos ugu hoobanayso halka uu ku sugnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana la joogay ugaaska guud ee beesha Murursade xildhibaan Jacfar iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo isla beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha kasoo jeeday. Hadda xaaladda magaalada Muqdisho in ay soo hagaagaysa ayay u muuqataa, walow dhinaca Mirinaayo dagaal goosgoosa uu ka dhacayo mararka qaarkood. Dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan jidadka Muqdisho waa ay xirtay xilli maanta oo 4ta Juun ah loo ballansanaa dibadbaxyo ballaaran oo magaalada Muqdisho markaasi la filayay in ay gilgilaan oo mucaaradku ay soo abaabulayeen, balse Xasan Sheekh oo walaac xooggan ka qabay dibadbaxyadaasi in aysan u dhicin qaabkii markaasi ay ugu talagaleen mucaaradka darteed ayaa waxa uu u howlgeliyey ciidamo aad u fara badan si mucaaradka weerar loogu qaado, aysan u suurtagelin in mucaaradku intay isu soo baxaan islamarkaana ay dagaal galaan. Xogaha aynu haatan helayno waxaa markaasi ay tilmaamayaan in haatan kulanka socdo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha ka socda dhinaca dowladda In weli ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay. Mar kale dagaal ayaa laga cabsi qabaa in dhinacyada uu ka dhex qarxo, Xasan Sheekhna uu dib u amro ciidamadii markaasi kasoo baxay aagaga dagaalka inuu dib ugu celiyo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in Xasan Cali Kheyre uu ka guuro aagga hadda uu degan yahay ee Howlwadaag. Balse Xasan Cali Kheyre waxa uu si cad u sheegay in uusan haba yaraatee ka tanaasuleynin mowqifkiisa, islamarkaana uusan ka guureynin aagga uu degan yahay. Wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay in halkaasi uu ku dhinto oo uu ku dagaalamo ilaa inta Xasan Sheekh Maxamuud uu miirkiisa usoo laabanayo, sidoo kalena talada uu markaasi dhulka soo dhigayo. Waxa uuna ku andacooday Xasan Cali Kheyre in weerar lagu soo qaaday isaga iyo ogaaskii guud ee beesha oo hal meel wada jooga iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah, sidaas darteedna aysan aqbalinin in ay ka baxaan goobihii markaasi diriirtu ay ka dhacday. Haddaba maadaama Xasan Cali Kheyre mowqifkiisa uu ku adkaystay, waxaa muuqato in haba yaraatee waxa deerta saansaan yani oo muuqato nabadeed oo dhinacyadu si rasmi ah markaasi loo kala dhexdhigay inaysan jirin, balse weli difaacyada lasugu jiro. Aagagii ayaa weli la kala joogaa ee diriirtu ay ka dhacday, walow ciidanka dowladda laga soo durkiyey goobihii ay joogeen. Balse faa'iidada ilaa iyo hadda la gaaray intii dagaalka uu bilowday keliya waa in khasaare dhimasho iyo dhaawac ay dhaceen, balse cid ilaa hadda si rasmi ah u guuleysatay aysan jirin marka loo eego dagaalkii qaraara ee halkaasi ka dhacay. Mucaaradku waxay ku adkaadeen, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre, in ay iska difaacaan ciidamadii dowladda federaalka ee weerarka kusoo qaaday, balse ma suurtagelin ilaa iyo hadda in mucaaradkuna ay qorshihii ay lahaayeen uu fulo oo ah in banaanbixi ay markaas iclaamiyeen ay qabsadaan. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyena uma suurtagelin in ay mucaaradku gacan bira ay ku qabtaan oo ay la wareegaan dhammaan ciidamada markaasi mucaarad ka taabacsan. Wararka haatan aynu helayno dhinaca haddii aynu eegno guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee aagga Mirinaayo, waxa ay tilmaamayaan in rasaas goosgoos ah halkaasi laga maqlayo, taasoo dhex marayso ciidamada markaasi dowladda federaalka halkaasi ay geysay iyo ciidamadii daacadda uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo hanjabay goorsii horreysay waxa uu sheegay in haddii xabad lagu soo rido uu diyaar u yahay inuu xabad rido, isla markaana uusan aqbali doonin in weerar lagu soo qaado oo iska aamuso. Waxaan xogta ku haynaa in dowladda federaalka saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu xoogganaa in ay duldhigtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadii ugu dambeeyey ee la dulgeeyay hoygiisa waa ciidanka loo yaqaano Gorgor, kuwaas oo haatan u muuqdo in ay markaasi hareereeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay uu ku adkaaday Sheekh Shariif oo badi aagagii markaasi diriirtu ay ka dhacday haatan ay ku sugan yihiin ciidamadii isaga markaasi taabacsanaa. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayeen ciidankii Sheekh Shariif oo markaasi guul sheeganaya, islamarkaana ku dhawaaqay inay la wareegeen goobihii lagu dagaalamay. Guud ahaan Muqdisho maanta waxay u tahay maalin aan wanaagsaneyn marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay sanadadii ugu dambeeyey, waxaana markan ay martigelinaysaa iska hor imaadyo toos ah oo dhex maraya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan muddaxileedkeeda uu dhammaaday. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawaday. Wixii warar ee kusoo kordho xaaladda Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan rukumo oo subscribe-ka noo saar channelka, sidoo kalena muuqaalkan like gare. Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallada noogu reeb.